الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhiga muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Uma waxaa mahad iskale mar kale Ilaah subxaana wa tacaala inoo fududeeyey, ina waafajiyey inaan halkan isaga soo dayno taxanaheennii aan soo wadnay ee aan uga hadlaynay alqiyam alinsaaniyati alfaadila alatii jaaa muxuu ahaa alislaamu biha. Waxaan muxuu ahaa qiyamkii ama akhlaaqdii wanaagsanayd ee aadka u qiimaha badnayd ee islaamkan uu la yimid ayaynu soo wadnay oon ka soo hadlaynay. Waana tii ugu dambeysay taxanaha iyada ah, oo taxanaha insha Allahu tacala waxaan rabnaa inaan soo gabagabayno biidni illaahi tacaala. Intiinii soo daawatay muxuu ahaa 11-kii xalaqee hore oo middan noqonayso midii 12aad, waxaan ka soo hadalnay qaybo fara badan oo kala duwan oo qiyamka islaamka ah. Waxaan ka soo hadalnay cadaaladda, waxaan ka soo hadalnay ammaanada, waxaan ka soo hadalnay biriga, waxaan ka soo hadalnay sidqiga ama muxuu ahaa runta, waxaan ka soo hadalnay muxuu ahaa camalka iyo shaqaysiga, waxaan ka soo hadalnay muxuu ahaa wadatashiga iyo kuwayow kaleeto ayaan soo tilmaanay. Intaasoo dhan ujeeddadu waxa weeye oo aan doonaynaa in ummadeennu ay muxuu wacyigeeda iyo aqoonteeda uu kor u kaco, dadnimadeeda iyo damiirkeeda uu wanaagsanaado, si ay u fiicnaato aakhiradeenna iyo adduunkeenna labaduba ay u fiicnaato biidni illaahi tacaala. Qiyamku marka intaa keliya maha xaqiiqatan. Inta waxaan usoo qaadanay hadda alcaaqil takfiihi lishaara, laakiin qiyam kaloo fara badan ayaa jira. Waxaa ka mid a qiyamkaas qiimat alcilmi. Cilmiga in fara badan buu Ilahay dhiirigeliya subxaanahu wa tacaala. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, muxuu ahaa iyo aayado kaloo fara badan yani oo Ilahay subxaanahu wa tacaala shahida Allahu annahu laa ilaha illaa huwa walmalaa'ikatu waululcilmi qaa'iman bilqist. Yani waxaa la yidhahdaa cilmiga ilaa 600 oo kelimo oo cilmi ah ama cilmi ka hadlaysa ayaa qur-aankan Ilahay ku jirta subxaana wa tacaala. Cilmiguna marka hal nooc ma aha, waa qaybaha fara badan ee kala duwan ee xayaatada qofka bini aadamka ah, qofka muslimka ah, qofka bini aadamka noloshiisa waxa qiimaha u yeelaya cilmigii aqoonta ayaa kow ka ah yani. Marka cilmigu waa qiyam ka mid a qiyamka islaamka ee aadka u fara badan Ilaah uu dhiirigeliya subxaanahu wa tacaala. Qiyamkaa kale waxaa ka mid a qiyam qiimada la yidhaahdo alxuriya, xorriyad, in muxuu ahaa xorriyad lagu noolaado oo muxuu istibdaadka iyo muxuu ahaa ayna dhicin, gaar ahaan markay timaado xorriyat muxuu ahaa muctaqad, xorriyat muxuu ahaa alra'yi, qofka inaan la caburinin, qofka inaan loo diin aragtidiisa inuu cabiro, qofka inaan yani waa qiimo kale oo islaamku in fara badan uu ka hadlay. Ilaahay qur-aanka marar badan baa wuxuu ku odhanayaa qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Marka inay noqoto qanaaco, waxa qofka la rabo inuu aamino xataa wax uga qiimo badan oo iimaanka Ilaahay ah ayaa la rabaa inay qanaaco ku timaado, wixii kale oo dhanna way kasii xag jirtaa yani. Marka waa qiimo kale oo ka mid a qiimaha aadka u wanaagsan ee islaamkan uu la yimid, Ilaahayna uu inagu dhiirigelinayo subxaanahu wa tacaala weeyaan. Laakiin waxaan doonaynaa marka inta aan soo aragnay oon soo fiirinay, waxaa la rabaa walmuslimu alxaqiiqiyu huwa aladii yandaliqu min tilka alqiyami wagayriha fi tacaamulihi maca alaakhariina muslimiina aw gayra muslimiin. Qofka muslimkee wanaagsan ee dhabta ah waxa weeye qofka ka duulaya, ka ambaqaadaya qiyamkaa wanaagsan ee soo tilmaanay, akhlaaqda wanaagsan ee aan soo tilmaanay ayuu ka ambaqaadaya marka uu la dhaqmaya dadka ama dadka isaga ka duwan yacni, ama ha noqdeen dadkaasu muslimiin ama yayna noqonin muslimiin yani oo dad muslimiin ahayn ha noqdeen, dadka markuu la tacaamulayo inuu habdhaqankii aan soo tilmaanay iyo qiyamkii akhlaaqdii wanaagsaneed aan ka soo hadalnay uu kula dhaqmo oo uu kula tacaamulo ayaa la rabaa oo la doonayaa. Waxaa la rabaa fa huwa yandaliqu fi tacaamulihim maca alaakhariina min qiyamin haabitatin, inuu ka duulo habdhaqankiisa markuu dadka la tacaamulayo qiyamkaas sugan ee diintiisu aadka u sugtay, ee qur-aankiisii uu rumaysnaa uu sugay, ee nebigii sala Allahu calayhi waali wasalam Allah soo Nabi Maxamed ah uu saa u dhiirigeliya uu sugay, inuu qiyamkaa ka amba qaado oo ka indilaaqo oo ka tallaabo qaado ayaa la rabaa qofku marka uu muxuu ahaa uu dadka la tacaamulayo. Wa mabaadi caadilatin saamiya, iyo weliba mabaadi iyo muxuu ahaa wax uu rumaysan yaho mabaadi ah oo cadaaladna ah, aadna u sarrayso, aad u qiimo badan, akhlaaq faadila oo aad iyo aad muxuu ahaa u wanaagsan. Sidaasaa la rabaa inuu in fara badan qofku ka amba qaado ayaa la doonayaa. Waxaa la rabaa inuu qofku ogaado oon si kooban u dulmarayna intii aan soo sheegnay kasako Min alqiyam walmabaadi almuhima, qiyamka iyo mabaadi'da muhimka ah ee qofku la doonayo inuu fahmo waxaa ka mid ah waxdat aljinsi albashari, jinsigan bini aadamka ah ee maanta adduunka ku noolu inuu muxuu ahaa oo hal usra ka soo wada jeedo inuu fahmo ayaa la doonayaa, xaythu tajmacuhum ukhuwatu nasab alinsaaniyi alladii yarjicuuna bihi ilaa abiihim Aadama calayhi salaam. Waxay u wada noqonayaan hal usro oo liusrati alaadamiya, halkaasay u wada noqonayaan, Aadam bay u wada noqonayaan. Marka basharkan kala midabka duwan, kala hadalka iyo luqada duwan, kala diinta duwan, kala muuqaalka duwan, waxay u wada noqonayaan halkaas asal ee majmuucat alaadamiya iyo aadamkaas oo nebi Aadama ayay u wada noqonayaan. Yacni marka inuu sidaa fahmo qofku ayaa la doonayaa. Waa ka Alla Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kaiira wanisaa. Waa ka Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Marka inaan fahamno marka dadku inay sidaa yihiin, waxaa halkan igu soo dhacaysa maquulada aadka u xigmadda badan ee laga wariyey Imaam Cali karama Allahu wajha waradia Allahu canhu ee odhanaysa, maaragtay, alinsaanu ima an yakuuna akhan laka fi ddiin aw akhan laka fi linsaaniya, ama waxaa la yidhahdaa ima an yakuuna akhan laka fi ddiin aw nadiiran laka fi linsaaniya. Qofka bini aadamka ahu ama diintu walaalo kuugu yahay oo diinta walaalo ku tihiin, ama insaannimada iyo biniaadminimada ayaad walaalo ku tihiin. Yani marka risaalada noocaasa inuu qofka muslimka ah rumeeyo ayaa la rabaa. Mar hadday sidaa tahay, marka inaan jinsi albashari kownkan aan ka talino maslaxadiisa, aan ka talino wanaagiisa, aan ka talino horumarkiisa iyo muxuu ah si u fiicnaan lahaa ayaa la inaga rabaa. Waa qayb weeyaan. Qaybta labaad ee qofka la doonayo inuu fahmo waxa weeye oo uu ka indilaaqayo alkaraama alinsaaniya alatii yastaxiquha alinsaanu likownihi aadamiyan, rajulan kaana aw imra'atan, sagiiran kaana aw kabiiran. Saasaa la rabaa inuu qofku ka indilaaqo oo uu ka duulo karaamada insaaniga ah, Ilaahay subxana wa tacala si u karaameeyey, u qiimeeyey, u sharfay Ilaahay subxaana wa tacaala qofka insaanka ah likownihi uu yahay insaan, likownihi uu aadami yahay. Ma aha likownihi uu muslim yahay, likownihi uu aadami yahay oo insaan yahay ayuu Alla karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, ama ha weynaado ama ha yaraado, ama kugu diin ha ahaado ama ha kaa diin duwanaado. Inaan saa iyadana fahmno waa lagama maarmaan. Marka insaanka saa loo karaameeyo inaan inaguna karaamayno oon ixtiraamno oon dhowrno ayaa la inaga rabaa. Bashariyaddu maanta in fara badan bay ku tumanaysaa noocyo kala duwan, maray adeegsato diin, magac diinad adeegsato, iyo maray adeegsato magac xorriyad iyo muxuu democracy adeegsato, iyo maray adeegsato asaaliib kaleba ama noocyo kaleba. In fara badan baa bini aadamku uu isku tumanaya oo lagu tumanaya oo xuquuqdoodii la baabi'inaya oo damiirkoodii, dadnimadooda iyo noloshoodaba la baabi'inaya. Yani laakiin risaalada Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiiqatan sidaa way ka duwan tahay oo waxay doonaysaa insaankan Alla karaameeyey inaguna inaan iskaraamayno ayay doonaysaa. Yani markaas Alla wuxuu ihi subxaana wa tacaala: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum calaa kathiiri miman khalaqna tafdiila. Saasuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Wabihadihi alkaraamati yusaanu damu linsaani wacirduhu wamaaluhu wanasabuhu waxuriyatuhu. Waka karaamadaas Alla uu karaameeyey insaanka darteed ayaa waxaa la ilaalinayaa qofka insaanka dhiiggiisa. Qofka insaanka dhiiggiisa ayaa la ilaalinaya. Maanta inta dhiigiga la daadinaya, lagu xadgudbayo, waad u jeedaa. Yacni hubkan fataaga ah ee hal mar wax dhan tadmiir baabi'inaya iyo sidee loo adeegsanayo waad u jeedaa. Yacni laakiin karaamadaa darteed ayaa waxaa la ilaalinayaa dhiigga qofka bini aadamka ah, waxaa la ilaalinayaa sharaftiisa ayaa la ilaalinaya, waxaa la ilaalinayaa xoolihiisa ayaa la ilaalinaya, waxaa la ilaalinayaa nasabkiisa iyo muxuu ahaa inaysan muxuu ahaa una ka halaabin nasabku ayaa loo ilaalinaya, waxaa la ilaalinaya xorriyadiisa ayaa la ilaalinaya oo la dhowraya oo Ilahay u ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Markaasaa inta aan soo sheegnay qaybo ka mida yaynu si deg dega isu dultaagi. Ilahay wuxuu ilaaliyey subxaana wa tacaala oo uu tilmaamay taxriim qatli nafsi alinsaaniyati bigayri xaqin wa qatli nafsin waaxidatin dulman cinda Allahi ka qatli nnaasi jamiican. Wakaasa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xarimay insaanka iyo nafta in xaqdarre in lagu dilo ayuu Alla xarimay subxaanahu wa tacaala. Hal naf oo xaqdarre lagu dilana Ilaahay wuxuu ka dhigay in dadka oo dhan oo la laayay inay tahay ayuu Alla ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Wa ximaayata nafsin waaxidati min alqatli ka ixyaai nnaasi jamiican. Hal naf oo la badbaadiyo oo la nooleeyo oo muxuu ahaa qiimaheeda kor loo qaadana, Ilahay wuxuu ka dhigay naaska iyo biniadamka dhan la badbaadiyey ayuu Alla ka dhigay subxaanahu wa tacaala.
Markaas Allah wuxuu leeyahay أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa maxay iyaduna? Waxa weeye من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض, qofkii naf dila, xaqdarro ku dila, nafta xaqdarro ku dila, ama iyadoo nafta wax fasaada geysanin, wax lagu baabiyo aan geysanin, un la iska xaqo, la iska laayo, fakaanama qatala annaasa jamiican, dadkoo dhan qof dila oo laayay ayuu la mid yahay. Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican ayuu la mid yahay buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka karaamadii insaanka la siiyo waxaa kow ka ah in insaanka dhiiggiisa in la dhowra ay tahay, in dhiiggiisa in la dhowra ay tahay. Basharku oon inagoo muslimiin aan ugu horreyno dhiiggii ma dhowrnay? Su-aashaas inaan isweydiino ayay u baahan tahay. Qodobka kale waa maxay? Laa yajuusu ikraahu axadin fii diinihi, qofna in diin lagu khasbo lama ogola. Diintu waa qanaaco iyo xorriyad weeyaan. Qofku marka uu soo gaaro mustawa mucayana, isagaa la rabaa inuu isagoo xor alla caabudo subxaanahu wa tacaala. Markaas Allah wuxuu leeyahay: laa ikraaha fi ddiin, bal ina alislaama nafsuhu laa yasixu maca alikraah. Islaamnimada lafteedu ma shaqaynayso qofka marka laysku khasbayo. Markay khasab tahay ma asaxaysaba yani. Marka waa inay can qanaacatin, qanaaco ku timaado, qofku ku qanco, qofku uu ogaado waxaan uu rumaynayo wax uu isagu uu intuu celceliyo uu ku qancay inay tahay yani inuu ogaado. Dhimala marka hore waa la korinaya, waa lasoo barbaarinaya, waa lasoo samaynaya, laakiin ugu dambaynta qanaacada qofka isagaa la rabaa inuu qaato yani. Midda kaleeto waxa weeye ee la doonayo iqaamat alcalaaqaat alinsaaniyati cala alakhlaaq alkariima. Waa inaga in badan soo tilmaanay. Insaanka ama bini aadamka xidhiirka dhex maraya waxaa la rabaa inuu ku salaysnaado akhlaaqda, habdhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan inuu ku salaysnaado ayaa la doonaya. Oo maxaa ka mid a kuwii un baan yaro isxusuusinayna? Waxaa ka mid a min alcadli, cadligaa ka mid a, ixsaan oo samafalaa ka mid a, beri oo wanaagfal ah ayaa ka mid a. Kuwaasoo dhan waa maxay? Waa aas-aas risaalat alislaam. Risaaladan Ilaahay subxaana wa tacaala gundhigeeda ama aas-aaskeeda waxaa u ah kuwaas ayaa u ah. Saasuu marka uu inoo tilmaamaya muxuu ahaa in lagu wada noolaado akhlaaqda wanaagsan, akhlaaqda cadaaladda iyo ixsaanka iyo beriga oo ah aas-aaska iyo foundationka iyo gundhiga iyo dhagaxdhigga diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal wa fi risaalaati samaawiyati alukhra, iyo xataa risaalaadkii kale ee xagga samada ka yimid, xataa risaalaadkii kale, islaamka keliya oo Nabi Maxamed Alla kusoo dejiye ma ahe, xataa risaalaadkii kale Alla uu soo dejiyey kuwaasaa saldhig u ahaa yacni. Waa ka Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala, waa ka marka koobaad uu nabiga odhanaya, dhegayso, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi waali wasalam: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Marka firu akhlaaq la soo bilaabay, Nabiyullaahi Aadam baa soo bilaabay, way ku soo socotay, way soo socotay, nabi waxuu ku soo darayay, basharku wuu soo dhismeeyey ilaa laga soo gaaray Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Qaybta kale waa maxay? Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiizaana liyaquuma annaasu bilqisdi waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wamanaaficu linnaas. Waa ka Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Marka waa maxay iyaduna? Qofka bini aadamka ahu, qofka muslimka ahu, inuu akhlaaqiyaadka qiimaha badan uu dadka kula dhaqmo oo kula noolaado ayaa la rabaa oo la doonaya. Waxaad adigu jecesha inaad dadka la jeclaato ayaa la rabaa. Waxaad doonaysaa cadli, adiguna cadliga samee. Waxaad doonaysaa in lagu sameeyo ixsaan, adiguna ixsaanka samee. Waxaad doonaysaa in lagu sameeyo wanaag, adiguna wanaagga samee. Wakaasa saasaa la rabaa yacni. Waxaa kaleeto oo weliba lasii doonayaa كلما في الأرض خيرات ظاهرة وباطنة إنما خلقت من أجل الإنسان. Weli waxaan ku jirnaa insaanka iyo si Alla u karaameeyey iyo sida la inoola rabo inaynu ula dhaqanno. Wax walba oo dhulkan muxuu ahaa ku jira oo khayraada oo ama dhulka hoostiisa ku dhex jira ama korkiisa iyo bannaankiisa yaallaba waa maxay? Inamaa khuliqat min ajli alinsaan, insaanka darti baa loo abuuray, bini aadamka darti baa loo abuuray, innagaa la inoo abuuray inaynu muxuu ahaa danaheenna ku gudanno, inaynu muxuu ahaa ku istimtaacno ayaa la inoo abuuray. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Saasuu Rabbi ilaahay. وهي إنما خلقت له ليكون استثماره لها في حدود الحق والعدل والخير والإصلاح. Innagaa la inoo abuuray oo Alla inoo abuuray subxaanahu wa tacaala, laakiin waxaa la rabaa markaynu isticmaalayno, markaynu muxuu ahaa aynu ku raaxaysanayno ama aynu muxuu ahaa horumarkeenna iyo nolosheenna say hore u marto aynu ka soo dhex saaranayno, inaynu uga soo dhex saaranno fii xuduudi alxaqi, xaqa inaynaan gees marin, Cadaaladda inaynaan gees marin, khayrka iyo wanaag ka shaqaynta inaynaan gees marin, islaax wax hagaajinta inaynaan gees marin, oynaan fasaad samaynin. Sidaasaa la doonaya oo Alla inaga rabaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleeto waxyaabaha muxuu ahaa ka mida karaamadii insaanka innagana inaan dadka aan kula dhaqanay la doonayo waa maxay? Almas-uuliyatu fi ljinaayaati alkhaasati fardiyatun. Dembiyada goonida loo galgalo waa fardi. Bimacnaa anigaa dembi galay, caruurtaydu shaqo kuma laha, xaaskaygu shaqo kuma leh, qabiilkaygu shaqo kuma leh, diintaydu shaqo kuma laha, anaa dembiga geysta yacni. Marka tusaale ahaan weeye, marka qofku markuu galo jariiro iyo dembi khaasa markuu galo, in collective punishment la sameeyo dad fara badan isaga darti loo ciqaabo, waxay ka soo horjeedaa alqaanuun alilaahi, qaanuunka ilaahiga bay ka soo horjeedaa subxaanahu wa tacaala. Waxay ka soo horjeedaa insaanka wax isku falaya, caqliga leh, dareenka leh, qiimaha leh, muxuu ahaa akhlaaqdiisa ka soo horjeedaa yani. Laakiin hadduu insaanku waxba isku fali waayo, adaa dembi geli, markaasaa collective punishment waxa la yidhahdo, ummad kale loo ciqaabi dembigii ay kuwaas uu qofkaasi gala yani. Islaamku sidaa ma aho, wuu ka duwan yahay. Oo Allah wuxuu leeyahay: falaa axada yu'khadu bijariirati, falaa axada ya'khudu bijariirati ghayrihi ama yu'khad, qofna ma qaadanayo loomana qabanayo qof kale dembigiis. Isagu qof kale dembigii ma qaadanayo, in loo qabtana ma aha oo looma qabanayo. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, sidaasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleeto oo ka mid ah waxyaabaha aan doonayno: alcadlu bayna annaasi xaqun lahum wadulmu muxaramun fiima baynahum mahma kaanat muxuu ahaa adyaanuhum wa alwaanuhum aw qowmiyaatuhum yani. Wakaasa waxaan rabnaa inaan ogaano dadka in loo cadaalad sameeyaa waa xaq la iska rabo, waa xaq, waa waajib Alla ina saaray subxaanahu wa tacaala. Isaga oo in la dulmiyaana waa xaaraam, inay dadku iyagu isa dulmiyaanna waa xaaraam diin ahaan. Waa markaan diin ka duulayno, waa markaan qiyamka ilaahiga ah aan ka duulayno yacni, waa xaaraam weeyaan. Mahma kaanat adyaanuhum, diimahoodu noocay dooni ha kala ahaadeen, alwaanuhum, midabadoodu noocay dooni ha kala ahaadeen, qowmiyaatuhum, qowmiyaadkoodu noocay dooni ha kala ahaadeen, intaasoo dhan shaqo kuma laha muxuu ahaa cadliga iyo dulmiga haddii la raacayo qiyamka ilaahiga subxaanahu wa tacaala, haddii la raacayo almanduuma alxuquuqiya alilaahiya, manduumada dhammayska tiran ee ilaahiga ah ee ah manduumat shariica, qiyamka ilahi haddii la raacayo, muxuu ahaa intaasoo dhan shaqo kuma laha. Masalat alcadli diin uma khuduucdo, masalat alcadli midab uma khuduucdo, masalat alcadli qowmiyad iyo qolo gooni ah uma khuduucdo. Dulmiguna waa sidoo kaleeto, dulmigu shaqo kuma laha qowmiyad iyo muxuu ahaa, sidaasaa la doonaya, waana mamnuuc yani. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى. Waan soo celcelinay aayaddaas. وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى, saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka taana inaan ogaano yaa la inaga raba oo aan cadaaladda ku dadaalo, cadaaladda ku dadaalo, cadaaladda aan ku dadaalo. Qodobka kale muxuu ahaa lagama maarmaanka waxa weeye alxiwaaru waddacwatu bilxusna shicaaru lmuslim asaadiq. Muxuu ahaa dacwada dadka wanaagga loogu yeedho, alxiwaaru alxasan, dood furan oo wanaagsan, oon aflagaado lahayn, oon cay lahayn, oon qofkoo la tuhmaysto aan lahayn, dood furan oo wanaagsan ah waa qofka muslimkaah qiimaha leh shicaarkiisii halkudhagiisa weeyaan. Qofka muslimka qiimaha leh wax isku falaya shicaarkiisa halkudhagiisa weeyaan. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo taa inoo tilmaamaya: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii axsan. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Halkaa marka waxaan rabnaa oo maanta inoogu soo dhammaaday taxanihii aan soo wadnay oo maanta kii 12aad aan kusoo gabagabaynay oo aan uga soo hadlaynay alqiyam alislaamiya alfaadila, qiyamka islaamka ee qiimaha badan ee aadka u wanaagsan, qiyamku akhlaaq weeyaan, ayaa halkan inoogu gabagaboobay. Insha Allahu tacaala waxaan idiin rajaynayaa idinka iyo aniga iyo cid walboo daawanaysa iyo walaalaha inagu kaalmeeyey, inagu saaciday, in aynu muxuu ahaa ka soo muuqano shaashadaha tviyada kala duwan. Intiina waxaan isu rajaynaynaa khayr iyo wanaag. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waad mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.